Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa furay imtixaanka dhakhaatiirta deeqda waxbarashada caafimaad ee dalka Itoobiya. Munaasabad loo qabtay imtixaanka dhakhaatiirtan oo ah dufcaddii afraad ayaa waxaa ugu horreyn ka hadashay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaynu u fadhinaa maanta inaynu furno imtixaankii maanta aynu u fadhinay. Qoladani, wasiir iyo agaasima guud, waa qoladii afraad ee imtixaanka aynu u fadhiisano. Hore waxaa inoogu Itoobiya inoo joogay saddex qaybood. Qaybtii koowaad waxaa inoo soo baxay 25 dhakhtar, qaybtii labaadna 41 dhakhtar, qaybtii saddexaadna 32 dhakhtar. Maantana insha Allah inta imtixaanka inoo gudubto, inoo soo baasan, waan rajaynaynaa inay tiradu ay markasta inoo sii korodho.
Mas-uul sare oo ka socda Wasaaradda Caafimaadka ee dalka Itoobiya oo ka hadlay madashan ayaa isna sheegay inay labada dal iska kaashadaan dhinacyo badan oo kala duwan, caafimaadkuna uu ka mid yahay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna ka hadlay madashan.
Runtii sharaf bay ii tahay, wasaaraddana u tahay dhammaantayo, inaan maanta halkan markii afraad ee xidhiidha ama sanadkii afraad xidhiidha aynu isugu nimi oo aynu joogno madal imtixaan loogu qaadaya dhakhaatiirta kala duwan ee waddankan joogta, hadday yihiin kuwii ka soo baxay jaamacadaha waddanka ee gudaha iyo haddii ay yihiin kuwii ka soo baxay jaamacadaha dibaddaba. Intii eligible u noqotay ama noqotay dadka xaqa u leh inay u fadhiistaan imtixaankan maanta, anigoo rajaynaya inta maanta aan u fadhiisanina inay insha Allah sanadka dambe isku diyaarin doonaan oo waxa ka dhiman ay buuxsan doonaan. Aad bay sharaf iigu tahay inaan maanta joogo. Waxaan jecelahay inaan dhowr arrimood aan hoosta ka xariiqo oo aan xaqiijiyo. Marka koowaad, imtixaankan halkan aynu ku qaadno wuxuu ku qotomaa heshiis ka dhexeeya Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland iyo Wasaaradda Caafimaadka Itoobiya, oo ah sanad walba inay inoo yimaadaan macallimiin iyo madax ka socota Wasaaradda Caafimaadka Itoobiya oo ay jaanis inagu siiyaan ardaydeennu halkan ay ku gashay imtixaan si ay uga helaan deeq waxbarasho dowladda Itoobiya. Imtixaankan la gelayaa waa imtixaan takhasus ah. Ardaydu waxay ku gelaysaa waa dhakhaatiirtii, waxaanay gelayaan takhasusaad kala duwan oo ay ka gelayaan jaamacadaha dalka Itoobiya. Takhasuska ay tegayaan waa partially scholarship, waxaana runtii ay dowladda Itoobiya inagu caawinaysaa in ay ka dhaafto dhakhtarka lacagtii ajuurada ahayd ee uu qofku ku bixin jiray jaamacadda, laakiin qofku noloshiisa iyo accommodationkiisa isaga ayaa ka mas-uula. Dadkii horena waxaa dhammaan kafaalo qaaday qaranka Somaliland.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo la dardaarmay dhakhaatiirta deeqda waxbarasho u tegaya dalka Itoobiya ee imtixaankan gelaya, ayaa isagana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Nidaamkan aynu raacnay waa nidaam daahfuran. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Caafimaadka Itoobiya. Processka hagaagsan iyo nidaamka hagaagsan aanu isla qaadanay waa nidaam jaanis siinaya qof kasta oo xirfaddiisa iyo aqoontiisu ay la dabaalanayso oo ku heli karaya waxbarasho. Waxaanu ilaalinay inaanu annagu cid qorno oo liis aanu samayno. Waxaanu ka door bidnay inay dadku ay kartidooda iyo aqoontooda iyo ku tiirsanaadaan. Sunnahaasaanuna wasaaradda uga tegayna haddii Alla yidhaahdo. Waanuna jecel lahay inuu sunnahaasu sii socdo. Sida la sheegay, waa dafcaddii afraad. Wasaaradda caafimaadka Itoobiya waxay ka dhaaftay lacagtii tuitionka, innaguna waxaynu ku deeqanay wixii uu qofku ku noolaan lahaa, hoygii iyo masaariiftii, oo aan ku jirin miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka, laakiin si gaara aan madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyadda aanu uga dhammaynay. Waxaana rajaynayaa in idinka laftiinnu aad taana heli doontaan, wixii ku guulaystaana ay tahay inay dabagalaan Siday taa ay u heli lahaayeen. Haddii ay heshaan, waxay noqonaysaa qoloba inay qolo u bannayso. Qoladii hore ugu horreysay kharashkii ku baxayey waxaa heli karaya qolada dambe ee markaa sanadka cusub bilaabaysa. Dabeedna culays ma noqonayso oo cycle wareegaya oo 4ta sannadood iska daba ka wareegaya ayuu noqonaya. Qaar badanna 3 sannadood bay ku dhammaysan doonaan haddii la yaabo. Marka waxaa laga yaabaa lacag badanoo balance-ba inay soo hadho marka laga eego kuwii ugu horreeyey chance-ka u helay, nasiibka u helay inay scholarship ka helaan. Sida loo adkeeyey waa arkaysana, halkaasaa la tubnaa. Qof walba cabashadiisii halkaasaanu haddeer ku eegeynay. Waxaanu intaa ilaalinaynay qof aan shuruudaha buuxinay inuu imtixaanka u fadhiisto, si aan loo odhan cid baa wadatay iyo cid baa riixaysay, si aan loo odhan. Dad badan oo dad la garanaya ay dabada soo geliyey way jiraan, laakiin qof walba shuruuddaasuunbaa lagu kaxeeyey. Intaynii shuruudaha buuxisoon baana saaka u fadhida imtixaankan. Qof gaar wasiirkii baan ahay oo gaar ii garanaya ma jiro. Qof agaasimaha guud gaar u garanaya oo dhabarka soo taabtay oo soo riixayna ma jiro. Intaynaas waxaa buuxiseen waa shuruudihii. Shuruudaha aad buuxiseen uun baana imtixaanka haddeeraa ugu fadhiisanaysa. Hadhowtana intii imtixaanka heshay uun baa calaf u yeelanaysa. Sidaa uu agaasimaha guud u sheegay, imtixaanka nimankaasaa sitay shalay way la yimaadeen, xalabay rogeen imtixaanka, iyagaa gaar u ahaa, mashiinka gaar baa loo siiyey. Waraaqaha wixii dhulka kaga dhacay way jeexjeexeen, waxooda bakshaday ku sitaan. Imtixaanka iyagaa qaadaya, iyagaana ilaalinaya, iyagaa saxaya. Wixii markaa natiijada hordhacaana intaanay tegin bay soo saari doonaan, ta kama dambaystaana iyadoo official shaabadaysan bay soo saari doonaan. Qof walaba nasiibkaaga eerso, qof walaba aqoontaada iyo kartidaada eerso, qof walaba waxaad ku tala gashaa haddaad heshana in calafkaagu ku siiyey iyo aqoontaada iyo kartidaadu, haddaad weydana sanadka dambe ayaad jaanis garayn doontaayo waad garan doontaa meelaha maxaan ku dhahdaaye aad buuxin weyday. Aad iyo aad baan idinku mahad.